Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka Somaliland. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida, jalanka guud ee ciidanka Somaliland sarreeyegaas Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka, isagoo madaxweynuhu ugu hambaliyey munaasabadda sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay maalinkii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadan sanad guurida 26aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynayaashii hore, golaha wasiirada, axsaabta qaranka, shacab weynaha iyo marti sharafka dalalka ajaanibka ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Ingiriiska iyo cid walahoo Somaliland wax tartay oo cid halka ka joogtaba aan wadkoobi karayn. Dhammaantooda uga mahadnaqana kasoo qaybka ay kasoo qayb galeen shirkan. Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa haynu gaarsiiyo barwaaqe iyo bashbash. Weli ma qoran taariikhdeenu, ciidanka qaranka Somaliland lama dejinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeedii u horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Horena waa u sheegnay munaasabadii ka horreysay, 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabay ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh. Ku dheeraan mayna taa. Maanta waxa Ilaahay mahadiya in ciidanka qaranka Somaliland muddada uu jiray aynu gobolada la soo noqonay maanta 30ka sanood ah intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaynu u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheena u sheegaynaa, kuwa kalsoonadu ka dhiman tahay laynuma ictiraafin, waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog wen yahay ciidamada kuwa la ictiraafay, ka disciplin wanaagsan yahay, ka adkaysi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay. Ciidanka qaranka waajibaadkiisa halkan waa laga sheegay, ku noqon maayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka sida kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii la saaray inay guteen. Maanta waxaa si wacan wada shaqaynaya oo isku xidhan ciidanka qaranka, ka booliiska, ka asluubta, ka socdaalka, ka badda iyo ka wardoonka, oo haddii ay isu baahdaan daqiiqada dhexdood ku xidhiidha wixii hawlooda gudiya. Taasaanay ku sugeen amniga ee dalku ku jooga, cadowgana ku daafaca. Waa uga mahadnaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka u haya. Adduunyada nina magac buu joogaa, nina dheef buu joogaa. Ciidamada qaranku waxay doorteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranka ugu horreeya inay magac doortaan, dalkana wax uga tagaan ee aana dheef doonin. Waa ku hambaryana doorashadooda iyo qaranka hawsha u qabtay. Ciidanka qaranka haddaan intaa ku dhaafo iyo munaasabadan maanta, waxaa kaloo hambaryada kusoo gabagabeynaya kooxdii halkan Gaashaan oo runtii iyaguna majaajila barnaamij wacan noo dhigay. Aad iyo aad baan igala hambalyaynaya. Taasi waxayna tusaysaa Somaliland inay leedahay dad mufakiriina. Dadka la yidhaahdo way heesaan, way gabiyaan, waa abwaano, runtii waa dad mufakiriina, waa dadka odorosho dadku waxaanay arkan intooda badan, waa dad ildheer oo cabira noloshu waxay tahay dhinac walba. Dhammaan dadka fakirina waa u mahadnaqaynaa, gaar ahaan kuwii maanta inoo soo jeediyey fikradoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aynu danta guud eegno, maanta caalamka waxaa ka jira isbedelo badan, nin waliba halkiisa ayuu ku daalan yahay oo ku dhibaataysay.
Dad badan oo inagaa werwer baa ka ilaalima ictiraafsanaya, daala aqoonsanaan baynu nahay, faqri baynu nahay, oo dadka werwarka iyo mustaqbalka xururka ah werwar badan iyo walaac bay muujiyaan. Markaasay dhalinyaro badanna niyad jabiyaan, markaasay dhalinyaradu jahorartaan, qaar tahriibaan, qaar meel kale isku qaadaan oo ay nolosha meel gaaban ka arkaan. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka warkaa xun sheega ee adduunyada xagga xun ku arka ee aan xagga fiican ka arago, qofka aan isku kalsoonana Ilaahay aaminsanayn baa taa qaba. Marka leeyahay waa la ictiraafsanya, adduunka waxa ugu ictiraaf weyn oo lagu tixgeliyaa waa Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ah qofka adduunka ugu awood weyn, waan isku wada raacsana, iyagaa ugu dhaqaalo badan. Badaha caalamka oo dhan diyaarado iyo maraakiib diyaarada xambaaraya iyo gujisyo iyo cirka qaar jooga oo dabaafiinaya. Maanta madaxweyne Maraykanka maxkamad buu dalka gudiisa ka saaraya, golihiisa waa haystaa, labadii xisbi baad arkaysaa wax ka dhacay oo daawataa. Nin waliba halkiisa dhibta ku haysatay adduunka, waayo nolosha ayaa ah dhibaato bini aadmiga loo diray. Qur-aankaa sheegay in bini aadmiga maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo uu dhibaato xalinayo, qof waliba itaalkiisa iyo halka uu joogo. Maanta waxa adduunka o dhami ka dhaxla taariikhda oo la ydhahaa dimuqraadiyadda iyo ilbaxa iyo taariikhda Ingiriiska ugu fac weyn. Ingiriiskana maanta dib u xoroobayey oo habeen adu ka baxay Yurub midowgoodii, isagii baa kadeeda maanta oo ah siday Somaliland xorriyadoo doonaysa dib xorriyaddiisa u helay oo adduunyadana dib ula xidhiidho doonaya oo qorshe cusub caawa ku furan yahay oo arkaysaa waxa ka dhacaya oo habeen iyo maalin seexala. Dadka yaa taatiirsan Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta maanta ta haysataa cidna ma haysta, inagaa laloo seexanayna. In Khaliijka joogo caawa nabad ku seexanaya ma jiro. Iiraan iyo Sacuudiya waa is haystaa, Qatar iyo Abudabi baa is haystaa, iyagaa barwaaqadii isla jiiday. Nin waliba caawa fikrad buu ku seexanayaa iyo werwer iyo walaac iyo talo maxay noqon. Waan cid idin dhaataa ma jirto, idinkaa nabadda ku seexanaya, dalkiinana haysta, Ilaahayna aaminsan baa lahay dadka horooyo. Taa markana dhaafo, markaynu eegno Geeska Afrika aynu ku noolnahay maanta waxaa ka socda isbeddel cajiiba. Caawa nina iyo dal caawa Somaliland ay jabto halkaasaa kaa nabad badan ama kaa walaac yara ma jiro. Suudaan waa aragta wixii ka dhacay saaka Masar looda Egypt iyo Etoobiya iyo Masar waxa ka dhaceeya biyaa la isku haystaa, midkooda Masar loola wax ka dhacay allaa og. Etoobiya isbedela cajiiba ka socda oo adduunka oo dhami eegayo oo aan u rajeynaya inay ka nabad galaan, isbedelada soo socayna sida nabad ku dhamaystaan. Waa jaarkeena barwaaqaduna wayna soo gaadhaa, jaarkeena dabkiisuna way soo gaadhaa. Dabka Muqdisho koonfur ka socdaa lagu filan, jaararkeena kalena Ilahay dabkaa ka damiyo, kuwa iyagana ha ka damiyo. Iyana Itoobiyana caawa waarkeena waxyaalaha ka socda. Koonfur hadalkeeda daa, Xamar iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waan u ducaynaynay, Ilaahayna ducadii weli nagama wada aqbalin oo waa gubanayaa, iyagina weli talama helin, inagana dhib bay nagu hayaa. Kenya waa arkaysaa madaxweyne ku-xigeenkii baa ishaya, weliba Ruto iyo yaa dibadda loo saaraya. Waxaa isku soo noqday Raila iyo ninka adugeeda maaragtay loola jiray labadooda aabays haysteen ee Uhuru, oo labadooda waa lixdankii isku qabsadeen siyaasadda, oo laba qoys oo ku hardaba Kenya ahaa ayaa maanta isu soo sanqanaya oo kuwii kalena kale ka eegaya, oo laga yaabaa in dastuurka haddana dib u bedelaan. Waa adduunyada nin wadnaan ku seexanayaa ma jiro. Dhibta adduunka waa lagu talagalay, bilmi-aadmigana xaliilaa ka mid baynu nahay. Sidaasuu Ilaahay nagu galladay uu muwaafaqe iyo nabadna siiyey. Waxaa adduunku isweydaaranayo ee nin walba ku dilacsan tahay maanta Somaliland sanadkana wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkoodii dhan ay ku xalisay iyadoon cidina inoo soo gurman. 2 sanadood cadowgeenu wuxuu hurinayay dagaallo qabaa'ila, qaar dhexda ciidamada ah, qaar kale oo brobaganda ah, wax walba cadowga Somaliland u isugayay inuu Somaliland 2 sano iyo weligeedba uu geliyo ku gelgelo. Waxa Ilaahay mahadiya iyadoona cid inoo soo gurman, oon ciidamo ajnabi laynoo keenin, oon ma aqoon-yahana laynoo keenin, oon cidi inoo taageerin, in dadkeenna oo shacabku koow ka yahay, oo haweenkii carruurta kow ka yihiin, ilayagaa nabadda jecel, oo odaygu ka mid yahay, oo sheekhu ka mid yahay, oo ganacsadu ka mid yahay, oo ay abwaanadu markii horreysay intay koox isku raaceen Ceergaabo tagay iyagoo 20 abwaana mid waliba tix dhiiguda ay ka jeediyey, oo kii heesaya ka heesay, oo kii warramaya war wanaagsan ka sheegay, oo dowlad iyo dad aynu isugu tagnay in maanta dalkeenna gees ilaa ka gees nabad ugu seexanayo. Beeli heshiiyeen, ciidamada islaam wixii islaafsan heshiiyeen, axsaabtii qarankuna ka heshiisay doorashadii inay wada gasho iyadoo farsamo u hadhay mooyaane.
Ushaa Ilaahay inu siiyey waxaynu u baahnaa inuu sii wadno. Awayaasha baynu ka dhaxlay talada. Markii Soomaali doonaysay xornimada, shanta Soomaaliyeed ay isu qaylinaysay, waxaa laga bilaabay Somaliland, iyadoo horseed ka ahayd midnimada Soomaalida, horumarkeeda, wanaageeda iyada ahayd. Dhammaan nin gabyaa wuxuu gabay ku bilaabaa: Hargeysa waa hoygii sugaanta, waa hoygii oday martida, waa hoygii, waa hoygii. Hargeysa odayaasheedii iyo Burco iyo Laascaanood iyo Boorame, Somaliland isu wada geey. Taa aynoo bilaabeen dhaqanka aynoo ahayd ee ah inaynu samaha ka tagno, xagga hore inooda eego aynu awoyaasha ka dhexlay, ka awow ilaa ka awow, ee aad arkayso inay Somaliland tahay Afrikada qura mid iyo laba mooyaane ee la gashay isticmaalkii heshiis deked walba iyo reer walba u yimidba la saxeexday dhammaan heshiis isku mid a, ka bilow Saylac ilaa iyo Laasqoray. Heshiiska la galay isticmaalku wuxuu wada ahaa: dalka iyaga annagaane kuma dhali kartaan, markaan u baahana naga guuraysaan, taladana noo dhaafmaysaan. Ma jiro dal Afrika oo kale oo heshiisyadaa qortay. Waa waxay wadala dhibaataysan yihiin. Innaga oo taasi ku tallaalan tahay Somaliland taariikhdeeda, maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwaa eegi mayno, tala sugimayne, inaga gurmad inooga baahan yihi, talay inooga baahan yihi, ducay inooga baahan yihi, u adkaysi dhibaatadooda aynu u adkaysan inta inaga inagu hayaan inta talada haysa weeye. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhuusamareeb, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa innaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo aynu ugu dhexweyno inaynu wax u qabano oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sano leeleelinaya ee iyaga isku diraya, ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkiina waxay ka dhigtaan inay Soomaalida kula dagaalamaan, Soomaaliyana u gooyaan qurqur iyo magaala magaala iska horgeeyaan. Waa arkaysaan Kismaayo, waa arkaysaan Baydhabo, waa arkaysaan Garowe. Kuwaa kala saari waaye, iyaga u kala xaglinaya ee ciidanka iyo awoodda iyo ictiraafka iyo dowladaha iyo safaaradaha u yeedhan iyaga isku diraya. Innagana oo waxay dhibaato inagu hayaan ma aha mid inagana u cedanay, waa tala xumo ay Soomaali oo dhan ku jabinayaan kuwa talada Xamar hayaan guud ahaan isku daro. Halkaa maanta waxa looga hanqaltaagaa ma jirto. Meeshaa waxa ka socda waa dacaayad iyo brobaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u danaynayn. Markaynu taa ka soo wadna ee aynu nagu Somaliland maanta maxaynu la gudboon Somaliland? Xukuumaddan maantaan hogaaminaya labada sano jirta dadaal waxay isku geysay marka hore saddex qodob. Waa koow, waa inay dalka nabad ka xasiliso. Dhibaato kastoo dhacana waa in loo maro hab nabada, waa in la yareeyaa khilaaf kastaba. Khilaafku waa dabka oo kale. Dabku markuu hulaaqo horta waa la xidhaa, markaasaa la damiyaa. Dowladda siyaasadeed waxa weeye khilaafka bini aadamna wuu imanaya, gobollaa isku dhacaya, beelaa isku dhacaya, xisbiyaa isku dhacaya. Waxaynu u baahannahay khilaafka marka hore in la koobo, deetana dabka la damiyo. Laba, in dadka la mideeyo oo dadka maxaa dhex yaalla? Dadku war isuma hayo. Maanta Laascaanood iyo Goy war isuma hayaan, Gabiley iyo Baranna war isuma hayaan, Ceergaabiya Hargeysa joogaana war isuma hayo. Maxaa dhacay? Muddo dheer oo qas iyo qallaas dalkeena ka soo joogay oo ku siman boqolaal sannadood, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ilaa maanta, Geeska Afrika ma helin guud ahaan nabad. Kolba ciidama isbedelayay. U fiirso, awowga awowgii dagaal buu ahaa. Kuwa reer Jabuuti katoosii baa naaristooda odayaasha dagaaladii galay waa kuwii 11-kii galay micnaheeda. Kuwa Hargeysa galay waa iskaodki barmaan tegey, weli way sii noolyihiin kuwii ka warramay ee loo qaado ee dagaalkii adduunka oo waxuga 15 kusoo dhintay ee xuquuqna lagu siiyo. Kuwa koonfurta ee Duuba Cadiire ee la yidhaha Baandada waa kuwii berigaa galay. Markii xorriyaddii la helayna hoggaanka waxa noqday ee sii socday waa dagaaladii la odhan jiray dagaalka qabow ee labada qaybood, bari iyo galbeedka Afrika ku baa kiina ina saameeyey oo korban loo yaabo. Waxaa ka dambeeyey jabhadihii. Weli Geeska Afrika 100 sano ku jiraa qas, waa laynala qaba. Geeska Afrika o dhan baa inala qaba. Waxaan qabaa maadaama dhibaatada Somaliland ay ka horreysay oo jabhadaha Iyo dagaaladu sagaashamaadka ay gashay inay Somaliland noqonayso ta ugu soo horkabata ee ka baxda ee dhammaantood wargaari doona ee loo soo noqon doono ee kuwa maanta indhaha ka leelanaya ma ictiraafsan ay iyagu iman doonaan, ay ictiraafi doonaan. Waa haddaynu regalmadeena, midnimadeena iyo taladeena keenno. Innaga inoo taala. Intii horena waynu soo qabanay oo waynu soo dhisanay. Maanta waxaynu taaganay marxaladii ahayd: kow, nabadda; laba, midnimada; saddex, horumarka. Way dhib yarta in la idhaahdo intaa la sameeyo, way dhib yarta, laakiin waxaa la rabaa qof waliba inuu niyadda ka keeno. Oo maxaa laga rabaa qof walba? Suldaanka, taajirka, xaajiga lacagta leh, siyaasiga, kareermiiga, waxaa laga rabaa oynu hore ugu maraynaa marka aad waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaato, waxaad isdiidaya. Marka aad cun iyo cun tidhaahdo, marka aad xantiisa wanaajiso ee aanad balaayada horseedin ee balaayo aanad noo dhoweyn aanad fidinin sida dhacdo mar walba, taasaad ku gaaraysaa nabadiyo horumarkaaga, ubadkaaguna meel ku gaaraya. Ku gaari mayno inagoo kala oodan oonay baran iyo gabaysa aqoon. Ku gaari mayno Laascaanood iyo Boori oo iska warramo warhaynin. Ku gaari mayno Hargeysa Saylac oo iska warhaynin. Maxay ku imanaysaa? Iyadoo nin waliba aamin inaad Somaliland tahay oo Saylac ka guurto oo degi karta Laascaanood oo rabta inaad ammaan adiga iyo xoolaha iyo naftaada ku heli karto, inaad Laascaanood aad ku xiran tahay aanad ku wareegsana, aad tiraahdo waxaan ka talinayaa Hargeysa, intaad Laascaanood ka timaado oo aad ka talisa Berbera. Yaa ku diida? Waa Somaliland, xeerkeena iyo dastuurkeena ogol. Maxaynu goolgoolis u xidhaynaa? Maxaanu mid noogu warramayaa? Waxaan ku talinaynaa maanta in aynu ka bilowno qaranimada wadiskeeda, taasoo horumarka ka imanaya. Dabcan faqiir baynu nahay, waa run. Faqrigana xoog baa lagaga bixi karaa, barya lagagama bixi karo. Maanta labadii sannadood dadaalka aynu samaynay, Ilaahayna roob inooga gaaray, waxa inoo hayno waxaynu maanta beerray oo Somaliland gacanteeda ku beertay oy kayd ku haysaa, hay-adda ka hortagga aafooyinku ay gacanta ku haysaa raashin ku filnaan karna haddii ay dhibaata dhacdo. Inta aanu dhan soo gaaraya adduunku caawa xamahaye iyagoo waa talaabilowa, waa taasaynu sii xoojina. Gobol wali wuu beeri karaa intaa leh raashinkaasi. Maanta waxa ugu badan ka soo baxaa waa saddex meelood oo keliya, hadday calaf xoolaa tahay iyo hadday xoolaa tahay, waa Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale. Boqolaal meelood oo kala beeri karaa. Waxaynu ka cabanaayo dhahnaa biyo halana siiyo, waynu qodan karnaa dhaqaale iyo awood haddaynu isu jeegno, haddaynu isu geyno, biyo xidheenno gobollada haraadada aynu ku xidhi karno. Waxaa laga yaabaa dhaamka ama xafiirka waraabin kara magaalo nuskeeda inuu u baahdo $500,000. $500,000 gobol walba qurbajoogiisa iyo taajirkiisa iyo xoogga la sugayaa way xidhan karaan. Intaynu gacanta horsano le hay'adda heblaayo noo kaalay, waa caqliga sugayno inaga maqan. Waxaan ku soo ururinayaa Somaliland maanta waxay leedahay dastuur. Dastuurka waxay ilaaliyaan labada gole sharci dejinta, labada gole sharci dejinta iyo waxay iyo golaha deegaanka iyo madaxtooyadu. Waxa koow ka ah si loo ilaaliyo sharciyadda qaranka iyo dastuurka si loo ilaaliyo, waxa koow ka ah iyagu laftoodu hay-adaha loo doortay inay ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu qorayaa doorashada iyo xilku waa 5 sannadood dhammaantood. Baarlamaanku waa 5 sannadood, madaxtooyada waa 5 sannadood, dowladdaas waa 5 sannadood. Walaalayaal, maanta si uu dastuurkeenu usii jiro, si qarannimadeenu usii jirto, si aynu hore ugu marro, si aynu markaasi soo baxno, dhammaanteen waxaynu waajib inaynu xoogga saarna saynu doorashada u qaban lahayn. Doorashada waxaynaga hor joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Saddex xisbi qaran waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan shicibku wuxuu isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar, wakaayo fadhiya guddoomahood, iyagana waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahaa? Yaa inaga dhex shaqaynaya? Macada waa ina soo dhex gelo iska fahamsiin laha? Ma doqomaynu nahay oo inta yaray dhex taalay dhoweyn lanahay? Waxaynu ku muraynaa 2 sannadood hala bedelo dee komishanka doorashooyinka hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu baroonay kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara mid kale aan doorno. War waxaas wax doorashada hor joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa inamadeeni, waa waayaarag, waynu u baahannahay, kama maarano. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeennii iyo innaga.
Oo dhammaanteen talaalo isu wada tagnaa si aanu doorasho qabsano waynu qaban karnaa insha Allah, waananu dhammayn doonaa, gabagabana way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaa waa intaa. Intaana ma aha inuu u dumo dastuurkeedu, ma aha inuu dalku doorasho waayo, khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado. Waxaan soo jeedinaya inuu dhammaanteen u guntano si doorashada loo lahayn suurto. Ciidamada qaranka maanta wixii uu qabsoomay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku hambalyaynaya waxaa kamid ah waa markii u horreysay ee 110 leyli sarkaal lagu tababarayo dalka oo ay ka mid yihiin 10 hablood. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waa tallaabo hore. Waxaan ku hambalyaynayaa inay u ergasho shaqo qaran oo imika loo diyaarinayo intii kale hor ka baxday inay soo gashan tababarkooda. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidamada kale. Waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gawaan inay garan waayeen meel tagaan iyo cidka mas-uul ah. Marka sharcigaasi waa dhan yahay, sanadkan laga bilaabo waxaynu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii ritaar garooba ama naafooba ciidamada kamid ah kolba tabarteedu waxay tahay wax ugu badan ugu wari karaa ay noqoto inay barbiru noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beshkooda in la siiyo laga bilaabo, taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladdana waa lamid, isagana waa la raacin doona. Waxaan ku amriyanayaa ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyeen sanadka, gaar ahaan ciidanka asluubta, dhismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyinka dambe ah hawlihii ciidamada asluubta. Sanadkii dhaweyto waxaynu faatixada maraynaa geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska, Allah naxariista Fadal Faatax. Bismillahi raxmaan. Berigii lixda la dilay ayaa waxaa la yidhi waxaa la dilay lixda oo jabhaddii maanta loo yaabo inay kala yaacdo. Dabeetana BBC wuxuu ku yidhi guddoomiye berigaas leeyahay Somaliland waa wada lixdi, dhammaan mujaahidiintu wada lixdi, dagaalkuna wuu soconaya, qarankuna waa horumaraya. Maalintii Fadal dhintay ee ku-xigeenkiisuna xanuunsaday, shicibku u warwaray, dadkuna aad buu u yaabay, nabadgelyada waa loo baqday. Waxaan idiin sheegayaa qaranku inuu leeyahay boqolaal Fadal, boqolaal lixda iyo boqolaal lamida oo halkii soo barataan buuxeen heliyo taliyihii loo keenay, isaguna weli hawshiisa jirto curad yahay. Dadku aad iyo aad bay umahadshee iyaga mahadshegtay hawshiisa. Isagana waxaan ugu rajeynaya inuu sii wada hawshaa. Maantana dhammaan ciidamada qaranku talabooyinka ay qaadeen oo ku mahadina waa inaan halkan kasii xoojiyaan. Mar labaad baan hambalyaynayaa, mar saddexaadna waan hambalyaynayaa, guul iyo goolna waan noo rajeynayaa dhammaan Somaliland, midnimo, nabad iyo horumar. Waa inoo saddexdaa mabda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sanadkan waxaynu bixinaynaa bilad ciidamada qaranka. Waxaanu dowla aan qoraynay sharcigii garaadada ama darajooyinka lagu kala qaadan lahaa, waktiga la qaadanayo, shuruudaha lagu bixinayo, shahaadadaha lagu qaadanayo, isna waa gabagabo. Waxaynu sii dhammaynay xeerkii xaqsiintoo sheegay iyo waxaynu dhammaynay xeerkii biladaha. Waxaa la bixin doonaa biladu qaybsanya biladgeesiga qaranka, waxaa jira bilada howlkarka, waxaa jira bilada aqoonta, ninku hadduu keeno infection cusub. Waxaanu bixin doonaa guud ahaan, waxaa la bixin karaa hadba ciidanka tiradiisu maanta intay ciidamada kala duwanaa qaranka oo dhan 750 biladood oo isugu jira dahab iyo qalin oo kala qaybsamo biladgeesi qaran, biladgeesi aag. Waxaa ku xigi doonta taawalkarka, tada'da, asluubta, intuu shaqeeyey, aqoonta, ilaa dable ilaa jananka u sarreeya. Maanta waxaynu tusaalo soo qaadanay labada taliya qayb ee aagga hore Tukaraq, oo ahaa labadii taliya qaybeed ee muddo 20 sano ku dhowaada aagga hore jiidatay, oo iyaga ciidamadooda qaranka ay ka mutaysteen in loo aqoonsado inay yihiin guutooyinka koowaad ee ugu hormaray inay helaan biladgeesiyaal. Labadoodii taliye, taliya Doolaal iyo Axmed Hore, labadaba waa garanaysaan labadaba hadda.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha gole, labada gole ee sharci dejinta, guurtida iyo baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubnaha kale golaha wasiirada, labadii madaxweyne ku-xigeen ee halkan fadhiya hadda, xubnaha golayaasha iyo wasiirada, badhasaabka iyo badhasaabada iyo meerada, madaxda safaaradda dowladda Itoobiya, Jabuuti iyo xubnaha dowladda Ingiriiska ka socda ee nala shaqeeya, Dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka sida qalabka sida, saraakiisha iyo askarta ciidamada qalabka sida iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah oo sanad guradii 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 2da bisha labaad 2020-ka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabaddan. Laga soo bilaabo sanadkiisii koowaad ilaa maanta uu 26 jirsaday, wuxuu ciidanka qaranku heegan u ahaa difaaca qarannimada laba taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu diyaar u yahay inuu horo naftiisa qaaliga ah. Asaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhisay Boorama, oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wasiirka daakhiliga ka ahaa intaan hadda joogtaan arkayo. Taasuu la koowsaday dowladda. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku kala firiqsan gobollada, waxaana dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii u muuqatay in loo baahan yahay ciidan qaran oo dowladdana sal u dhiga, ammaanka dalkana xasiliya. Waxaa la abuuray markaa oo ka dhalatay in la abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad, iyadoo lagu saleeyey saamiga beeluhu ku kala lahaayeen golaha guurtida. Ilaahay baa mahad leh, ammaanna waxaa leh raggii hawshaa hirgeliyey, taasoo ah taa maanta aan kaga libaysanay ee aynu qayrkeenna kaga wanaagsannahay, horumarkana aan ku gaadhnay. Ciidanka qaranku intaa intii ka dambaysay wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga u fidin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Number 2, sidii ciidanku u sugi lahaa xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Number 3, wuxuu ku tallaabsaday sidii tababar iyo tayaba ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Number 4, wuxuu abuuray dugsiyo tababar iyo dhaqan celin loogu sameeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Number 2, gacansiinta ciidamada kale iyo hay-adaha kale ee dawliga ah markaay sugayaan amniga qaranka. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday timaado xaalad deg degi, sida aafada iyo waxyaalaha soo kordha ee kale ee dabiiciga ah. Dhinaca tababarka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay afar dugsi oo lagu tababaro ciidamada: dugsiga Dararweyne oo gobolka Maroodjeex ka tirsan, dugsiga Sheekh oo gobolka Saaxil ka tirsan, dugsiga Samakaab oo gobolka Sool ka tirsan iyo dugsiga Bixin oo ka gobolka Sanaa ka tirsan. Ilaa hadda saddex dugsi ayaa ku jiraan ciidamo dhibooya oo lagu tababaraa. Kuliyadda Cabdilaahi saraakiisha Cabdilaahi Askari waxaa tababar ku qaatay shaqo qaran, waxaana hadda ku jira jaamiciin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska, usluubta, ciidamada badda, oo qaadanaya tababar hal sana ah. Waxaa xusid mudan inay ka mid yihiin 10 hablood oo saraakiil noqonaya oo aan tababarka ciidanka waxba looga naxariisanay, sida raggu u qaataba u qaata.
Waxaa kaloo ku jira saraakiil hal sano uga hadhsanay tababarkoogii, sanadka horena Etoobiya ku soo qaaday, sanadkii dambena halkan loogu dhammaystirayo tababarada dibadda. Ciidanka qaranku tababaro badan buu dibadda u diraa. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku aragtaan waa ardaydeennii Balaata. Balaata meel la yidhaaho ayay joogaan oo 350 kilomitir u jirta Addis Ababa. Tababarka waxay ku samaynayaan halkaa Balaata. Waana arrin runa weeye. Ciidamadeenna Danab yaa ku tababarta halkaa. Waxaa tababar dibadda noogu maqan War College amba kulliyadda dagaalka, saraakiil baa noogu maqan. Staff college-ka saraakiil baa noogu maqan. Junior staff college-ka saraakiil baa noogu maqan. Waxaasoo dhan waa infantryga. Leyli sarkaal iyaguna way noo maqan yihiin. Intaa aan soo sheegay oo kale 6 bilood kadib ayay soo dhammaynayaan tababarkoogii oo uu ku egyahay bisha August buu ku egyahay meelaha. Waxaa kaloo noo maqan farsamo yaqaano 3 sano koorsa baranaya, maadaama dadkii hore gaboobeen in farsamo yaqaanada nooc kastaba haadii la tababaro yay farsamo yaqaan 3 sano noogu maqan yihiin. Waxaa noo maqan injineero iyo dhakhaatiir digriga koowaad iyo digriga labaad iskugu jira oo haddana ku maqan koorso dheer. Waxaa sanadkan noo qorshaysan intaa iyo in kale, Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala. Dhinaca dhismaha, waxaa sanadkan noo hirgalay deyrka ciidanka qeybta 12aad ee Burco oo 600 oo mitir ah, dhismaha guriga weyn ee jimicsiga ama jimnastika oo ku yaalla miiska saraakiisha, dhismaha cusbitaalka ciidanka qaranka oo ahaa inuu dabaq ahaado, laakiinse hadda qaybtii hoose noo dhammaatay, insha Allahu qaybta sarena aan sanadkan dhammayn doono, madaxweynuhuna soo furay qaybtii hoose. Waxaan daayactur ku samaynay xeryooyinka ciidamada. Waxaan samaynay waddo laamiya oo isku xidha iridka qaybta 31aad ilaa taliska qaybta. Waxaa sanadkan noogu jira qorshaha in guryo la seexdo iyo xafiisyo laga dhiso qaybta saddexaad ee Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaa kaloo qorshe noogu jira sanadkan bilaha soo socda cusbitaal ay dhisi doonto dowladda Ingiriisku oo hal dabaqa oo iyadoo ay qalabayn doontana, Ilaahay hadduu idhaaho, oo laga dhisi doono halka cusbitaalka hadda la furayay ku yaallo, taasoo ciidamada qalabka sida amba nooc kastaba ha ahaadaana ay wada isticmaali doonaan. Waxaan aasaasnay hay'ad dhismo oo markay ku fillaatay ciidanka qaranka ka qayb qaadata qandaraasyada magaaladana. Waxaana hay'addaasi ku soo guulaysatay dhismihii deyrka madaxtooyada, dhismihii shaqo qaran ee Dararweyne, taribuunka salaanta lagu bixiyo. Iminkana waxay dhisaysaa hoyga taariikhda ah ee laga dhisayo bartii khayreedu ay ahayd ee caasimadda Hargeysa. Mudane madaxweyne, gaadiid badan baad noo iibisay sanadkan iyo sanadkii hore, haddana baahida gaadiidku waa mid joogto ah oo mar walba loo baahan yahay. Dhinaca howlgalka ciidanku wuxuu sanadkan u badnaa gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ahaa shaqaaqadii beelihii Ceelafweyn iyo Dararweyne isku leynaya oo nagu fogaato in badan soo socotay. Insha Allah Ilaahay mahadii hadda nabad baa laga gaadhay, laakiinse in badan badan baa ciidanku ku rafaaday arrintaasi, shaqaaqadaasi. Waxaan howlgal la galay Damala Xagare ayaan ka galay oo nin wasiirihi intuu ciidan badan soo kaxaystay oo Puntlandii halkaa la yimid. Dagaal waxoogaa ayaa dhacay, khasaarana waa dhacay, inkastoo dhankayaga aanay jirin, laakiin dhanka kale khasaaro waa ku dhacay.
Waxaa kaloon hore ugu soconnay Yube oo Hadaaftime ku dhow, oon filaya Hadaaftimena waxay noo jirtaa 20 kilomitr, Badhanena waxay noo jirtaa 50 kilomitr. Ciidanku halkaas ugu raasa. Waxaa kaloon wax ka qabanay shaqaaqadii gudaheenna ahayd, inamadii dhalinyaradii la qalday oon ku halkooga ku kontoyn garanay si aanay rabshadu u sii badan, inaan halkooga ku haynay. Nasiib wanaagna hadda ka mid noqday ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, adoo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan, waxaanu diyaar u nahay wixii shicibka aan uga ballan qaadnay ee ahaa in aan xadka qarankaas ee sugno, Ilaahay idankii inaan halkaa gaadhno oon Ilaahayna ka rajaynaynaa, diyaarna oo nahay inaan amar ku qaadanna diyaar u nahay. Waxaa ciidanka qaranka lagu yaqaan in mar walba yahay ka maamulka dawligaa fidiya, mar walba meesha uu tago laga sameeyo maamulka dawliga. Waxaana tusaale uba magaalooyinkuna ku camirmaan. Waxaa tusaale ugu filan waxa oo hadda ah Tukaraq oo tuulo yar ahayd, maantana caasimada. Balloorkii 2500 iyo waxaa maanta 5000 iyo marayo. Waxaa kaloo taa ka mid ah Yube oo idna tuulo yar ahayd, maanta waa meesha ugu dhaqaala badan gobolka Sanaag ayay tahay maanta. Sababtuna waxa weeyaan ciidanka, ciidamadu meeshay degaan way camiraan. Waxaa ka garanaya dadka marka Oog laga qaado ilaa Tukaraq dadka jooga way garanayaan siduu dhulku ahaan jiray iyo markay ciidamadu degeen siday ka dhigeen. Way camiraan ciidamada magaalooyinka. Waxaan tusaale haddaan soo qaado Afmadow oo tuulo yar markaa ahayd, degmana ku magacawnayd, ayaa waxaanu dejinay Haabiil oo markaa ahaa talyo urur. Muddo yar bay tuuladii caasimad ku noqotay. Sidaasoo kale ciidamadu meeshay degaanba u camiraan, dadkaana ka markhaatiya. Waxaa kaloo madaxweyne jira, ciidankeenna hadda jooga waa Ilaahay hanuunin, Ilaahay baa yaa siiyey. Wuu ka akhlaaqad wanaagsan yahay, wuu ka anshax wanaagsan yahay, wuu ka disbilaan wanaagsan yahay ciidamadii aan xukumi jirnay ee aan koonfur aan markaan joognay aan xukumi jirnay intaba wuu ka wanaagsan yahay. Waxa nooga markhaatiya dadka shicibka ah ayaa nooga markhaatiya. Kuma faanano, laakiin dadkaa la weydiinaya bal ciidankaasi siduu yahay. Mudane madaxweyne, waxaan ammaan u dirayaa dhammaan ciidamada jiidaha hore, bari iyo galbeed, kuna ammaanaya anshaxa wanaagsan. Waa ciidanku waa kalluun bad ku jira, badduna waa dad badda ay ku jiraana waa shicibka. Haddii shicibku ka raali noqon waayo, ciidanku ma joogi karo meel. Marka ciidanka iyo shicibku way sogol yihiin, iyagana waan ku hambalyaynaynaa sidaa wanaagsan ay u dhaqmeen. Mudane, waxaan caafimaad sanadka u diray dadku waa bukoonaya wixii halkan uga taag weynay ilaa 60 qof ayaan u diray Etoobiya. Ilaahayna intoodii badnayd caafimaadkii way ka heleen, Ilaahayna waa soo daweeyey. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin dhammaan xubnaha ciidanka qaranka, xaasaskooda, meel kastay joogaanba, munaasabadan 26 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiya sanadkan sanadkiisa. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, shabakadda wararka ee Arabsiyo News, Gabiley.